Guddoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiska ee gobolka Bari ayaa iclaamiyey in qore tuurka tartanka degmooyinka gobolka Bari uu dhacayo 25-ka bishan oo ay kasoo wada qeyb geli doonaan dhammaan degmooyinka gobolka Bari. Sida uu sheegay Muuse Wad, guddoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiska ee gobolka Bari, 8 sano kadib tartankani waxa uu si toosa u bilaaban doonaa 1-da bisha labaad eeyna kusoo aadan, haddii Allaha awoodda la idmo.
Ilaahay mahadii, waxaanu qorsheynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaanu koobka degmooyinka gobolka Bari qabano, haddii Ilaahay idmo, ay ka qaybgeli doonaan degmooyinka gobolka Bari. Koobka degmooyinkana waxaanu iclaaminay gudoomiyaha gobolka Bari hore, mudane Abwaan, gudoomiye Abwaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan iyo senatarna ah inuu iclaamiyo koobka degmooyinka gobolka Bari, insha Allahu tacaala. Waxaan iclaaminay in koobkaasi qorituurkiisu dhaco 25-ka bisha, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo. Degmooyinkuna ay u diyaar garoobaan sidii uga qayb qaadan lahaayeen koobkaas, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Diyaar garowna ay sameeyaanin. 25-ka bisha ayuu qorituurkii si rasmiya u dhici doonaa, insha Allah. Sidoo kalena bilowgiisu waxaan ku aadinay bisha 1-da bisha labaad, haddii Ilaahay idmo, 2022. Waxaan rajeynayna, insha Allahu, inay degmooyinku diyaargarow fiican ay galaanin, haddii Ilaahay idmo. Xafiiskii wasaaraddana ay la soo xiriiraan wixii kale oo ay u baahan yihiin si aan uga caawino maamulada degmooyinka. Maayarada degmooyinkana waxaan ka codsanaynaa inay degmooyinka dhiirigelin iyo wada shaqayn fiican, insha Allahu tacala, la yeeshaanin.
Dhanka kale, guddoomiyaha isboortiska iyo dhalinyarada ee gobolka Bari ayaa uga digay ganacsatada iyo shacabka gobolka Bari dad uu sheegay in si sharci darro ah ay lacaga ugu ururinayaan garoonka Boosaaso, iyaga oo sheeganaya guddoomiyaha isboortiska iyo dhalinyarada gobolka Bari. Waxa uuna dadkaasi oo uu magacaabay uga digay inay ka waantoobaan ficiladan guracan.
Waxaan rabaa inaan dhammaan dadka ku nool magaalada Boosaaso, hadday ganacsato yihiin iyo haddii ay yihiin dad mas-uuliyiinaba, inaan uga digno dad runtii danley ah oo ku qaraabanaya maamulkii ciyaaraha, kuwaas oo dhaqaalo ku aruursanaya inay runtii ay garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso dhaqaalo aanu aruurin ay leeyihiin, ganacsatadiina shirkadiina u tegaya. Ilaa hadda waxaan la soo xiriiray saddex shirkadood runtii na weydiinaya ciddaasu inay wasaaradda matasho. Ganacsatada waxaan leenahay, shirkadaha waaweyn baa uga mahad celinaynaa runtii xiriirka ay nala soo sameeyeen. Maamulka ciyaaraha annagaa mas-uul wasaaradda uga ah, annagaana shaqadaas noo xilsaaran tahay. Wixii intaa ka baxsan oo runtii arrintaas ku qaraabatana, dee waxay la mid tahay dadka tuugada dadka dhacaya. Marka waxaan leenahay magaaladan uma baahna in runtii garoonkeeda lagu qaraabto. Dowladdan annagaa gobolkan mas-uul uga ah, ciidan annagana soo marin, ciddi shaatiga rabtaa xirnaato. Marka waxaan leenahay gobolka annagaa isboortigiisa iyo dhalinyarada annagaa mas-uulka ah, annaga akhriya adduun baa la weydiinaya. Marka runtii waa wax laga xumaado in shakhsiyaad xilal hore uga soo qabtay gobolkan isboortigiisa ay ku qaraabtaan inay dhaqaalo ku aruursadaanin, dhowr shirkadoodna ay u geeyeen warqado, shirkadiina ay nala soo xiriireen. Waxaan leenahay gafna isagay ku tahay, gaf annagay nagu tahay, gaf maamulka guud ahaan ee gobolkan bay ku tahay. Runtii warqadaha waxaa ka muuqda in maamulka gobolka lagu socodsiiyey, waana gaf bay ku tahay. Marka dadkan waxaan leenahay tuugadaas runtii warqadda haddana soo gaaray, saddex warqadood baana soo gaaray, magac baana ku qoran iyo shaabad Abshir Cali Yuusuf, oo runtii waxaan umaleynaya inuu guddoomiye hore gobolkan kasoo noqday isboortiga ah. Marka waxaan leenahay intaanu dul qaadan karno waa dul qaadanay, uma dul qaadan karno in runtii garoonkaanu awalba isagoo xaaladiisu iska bahalkaysneyd in runtii shaabado iyo wax lagu doonto. Marka waxaan leenahay dadka tuugada ah intii aanu runtii arrintaas u ceeb qarin karnana waanu u ceeb qarinay.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll oo.